Wax kale horta meesha uma soo qabsan. Hadda qolkani waa qol nin Hawiye oo iska leeyahay.
Haye.
Daahir, hadda ragga waxaad ku jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisaba mucaaradsan. Sababtu waxay tahay dalka Soomaaliyeed baa waxaa la doonaysaa nabad, horumar, barwaaqo, sinaan iyo cadaalad.
Aha.
Laakiin nimankan Daarood ee meesha ku saaran Xasan uma socdaane, Hawiye u socdaan. Waxayna idiin sheega horta, waxaan rabaa Ramadaanka intaa la gaaro si fiican inaan galoofis u xirto.
Haye.
Caawa Xasan bay waxay ku haystaan Abiy Axmed baa magaalada Muqdisho keentay, Amxaar baad noo soo dhaweyday. War Amxaarku sow 2006dii kuwii Muqdisho noo keenay iyaga ma ahan? Soomaalinimada Daaroodku maanta ay rabaa inay iiga sheekeeyaan sow ma ahan ciidankii qaranka markii Jubbada Hoose lagu jebiyey lalahaa Soomaali ma ahana, waa Hawiye? Niyow Daaroodow, adinka iyo Isaaq waxba isma dhaantaan. Annaga dhalinyarada Hawiye haddaan nahay, hawiyanimo markii laga soo tago, Soomaalinimada daacad bay naga tahay, wadannimada daacad bay naga tahay. Xalay ilaa iyo maanta nimanka ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilayay Hawiyey ahaayeen, weliba Habargidir. Farmaajo u ahaa ninkii Abiy Axmed magaalada Muqdisho keenay. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii magaalada Muqdisho Itoobiyaankii ugu badnaa noo keenay. Dani buu ahaa askartiisa kuwii lahaa Etoobiyaan baa walaalaheena. Fidyodii waa la hayaa. Hooyooyinka Puntland bay ahaayeen kuwii Garawa la joogay dhaawaceennii baa Xamar la geey waayey, Addis Ababa walaalaheenun geynaynaa. Yaad rabtaa marka qarannimo beenaad uga sheekaysaan? Niyahow, siyaasaddu saaxiib joogto ah ma lahan, laakiin dan joogto ah bay leedahay. Xasan waa uu qaldan yahay, siduu Farmaajo u qaldanaa, sida adeeradiin u qaldanaayeen u qaldan yahay. Laakiin annaga hana isaga keen dhiginina inay dowlad jacayl iyo dad jacayl idinka tahay. Hawiyaad ka dhex aragtaan. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin Daaroodow niicdaan adigii Isaaq runta idiin sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Abiy wax kale Xamar uma uusan keenin, wuxuu u keenay gacan bira inuu idinku qabto magaca Ilaahay. Anigana waxaan ka jeclahayba in Soomaaliya dhan hal nin oo dictator nuu qabsado, waa aniga ii fiicanba, waana la idiin soo socdaa. Daahir waa ka baxay.
Haye.
Hal su'aal baan weydiinaya Idris Bebe.
Haye.
May, su'aal maaha, ninka waa ruqaansay, ruqaansaniyo.
Haye, qaado doobika qaado Haye, haye, haye.
Kale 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 anaa ka jawaabay kale kale. Baakii madaxweyne u kaaday baas u kaaday u kaaday.
Haddaad jilicsan tahay aniga iga wareega, aniga iga wareega, ninka wuu ruqaansaday.
Horta Bay u kaaday u kaaday. Horta Idris Bebow, waxaa tiri mataqaanaayey dhalinyarada Daaroodka waxay noo jirayaan mataqaanaayey waxyaabay noo jirayaan baa tiri mataqaanaayey oo daaro dhacayba wax noocaas. Horta Idris Bebow, waxaa ku jira anigu waagii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed magaalada Muqdisho soo gala baan ku jiray, ragga magaalada Muqdisho oo mataqaanaayey oo soo gala baan ku jiray. Waxaana u soo galay meel kasta oo Muqdisho, meel kasta ciidan baa haystay oo Al-Shabaab baa haystay oo xudoomi kooxeed oo mataqaanaayey iskuma gudbi jirin oo mataqaanaa hadeer mataqaanaa meesha hadeer oo madaxtooyada oo filowr dhiglaya meel boor badan bay ahayd oo mataqaanaayey oo mataqaanaayey oo la geli karin bay ahayd, ma garat? Marka nin Daaroodana weligeed nin Etoobiyaana oo intuu mataqaanaayey Soomaaliya keenay badaha kuma wareejin oo mataqaanaayey dalkiina ma iibsan. Adigu laakiin waxaa samaynaysaa baddii baa iibsanaysaa oo mataqaanaayey dalkii baa xaraashaysaa oo qabuurihii baa faganaysaa oo mataqaanaa wax dhaafi maysa, canshuurihii baa dadka masaakiinta oo mataqaanaayey meel kasta ku samaynaysaa. Horta waxaa Idris Bebo waxaa caddaysay inaad challenge kula jidho ragga hore madaxa oo mataqaanaaye xilka ka degay, inaad challenge kula jidho baa noo sheegtay. Farmaajo waa soo dhaweeyey, Farmaajo hadduu soo dhaweeyey, Farmaajo xukuumadda hore ahayd ilow xukuumadda tan Xasan Sheekh Maxamuud oo mataqaanaaye dhaliisheeda weyna la sheegaa. Madaxweyne Farmaajo weligiina bad ma bixin, weligiina mataqaan dhul Soomaaliyeedna ma siixin, mataqaanaa weligiina calan Soomaaliyeed hoos uma dhigin. Laakiin adigu maantay badda Soomaaliyeed oo mataqaanaa saqiir iyo kabiir laga wada leeyahay baa saxiixday oo weliba waxaa siisatay waxyaaba mataqaanaayey waxyaaba yaqyaqsiya oo mataqaanaa inaad timid labada maamul goboleedii qabo Jubbaland iyo mataqaan Koonfur Galbeed ah inay hoos yimaadaan, ma garatay? Horta dhul Soomaaliya, dhul Etoobiyaan dhulkaagii baa jooga oo koonfur bay Itoobiya ka joogaan. Soomaaliyana waxaa mataqaan dictator wax la yidhahda kama shaqayso, ma garatay? Horta Dirsbebow, hadallada canjarafada ayo kaa soo yeeraya maalin walba reer Puntland ka soo yeeraysaa waa wax aad iyo aad doqonnimo kugu aawey inaad maanta o dhan dadka jaayifayso oo canjarafad dirdho mataqaan hadallo xumo oo mataqaanayay oo halka ka siitayso. Waxaan kaaga digaya mar labaad dadka canjarafada ka daa Dirsbebow. Anigu intaasaa kaaga soo baxay.
Waayahay Daahir, barnaamij haddaadan qabsan rabin aan ku ruqaansado intuusan nin kale soo bixin.
Ma shaqada wada ku siinaya 30 daqiiqa siinaya, 30 daqiiqa ka dar.
Ahee, hal habeenaa Waa ka gaarsiinaya Ramadaan kale habeenaa ka dhimanay. Waa yahay cibaadaysan cindiga ku haye daniba waa igu celin ciyaaraha buu yidhi. Caawa bumba ii marsan, gacmahana galoofisa igu jiro. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ninkaa Jubbada Hoose jooga, magaalada Kismaayo fadhiya, iyo dowladda Soomaaliya markay isqabsadeen, ka soo bilow cirifka ugu dambeeya ee Daarood degan yihiin ilaa ay cirifka kale, dowladdii Soomaaliyeed waxay ka dhigeen dowlad Hawiye. Hadda waxaan arkayay mid leh Villa Soomaaliya, Villa Wardhiigley baa la yidhahdaa, ha loo daato. Haddii cid loo daadanayo, Axmed Madoobe in loo daato bay ahayd. Haddii cid loo daadanayo, Dibiro ninkaa Puntland joog in loo daata bay ahayd. Haddii cid loo daadanayo, Muuse Biixi iyo kuwii Laascaanood duqeynaya in loo daata bay ahayd. Horta Xasan shakhsi Soomaaliyeed, madaxweyne ah, dalka mas'uulka ah waa isaga. Niman yahow, meesha suurad ku haysan Daaroodow, Daaroodow, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayna waa madaxweynihiinna, waa madaxweynaha Dani, waa madaxweynaha Lafta Gareen, waa madaxweynaha Qoorqoor, waa madaxweynaha Soomaaliya oo dhan. Haddaan runta idiin sheegayaa, Garacad hadday ka qabato wuu saxiixayaa caawa, isagaa mas'uulka ah. Dekadda Boosaaso Xasanaa mas'uulka ah, caawa wuu saxiixin karaa. Runtaan idiin sheegayaa Daaroodow, munaafaqada idinku badan. Annaga Hawiyaan nahay, cambuulada aan iska cunnaa, maxooga aan iska cunnaa, cishaha markaa dukan waa iska seexanaa, cuqdad ma naqaan, qabiil ma naqaan, ficil ma naqaan, laakiin adinku waa wax la idinku soo koriyey, lafahay idinkaga jirtaa cuqdada. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hal tin laheena Xamar noogu yimid, caawan waa iga food dheeriya anoo dhallinyaraa bidaar leh. Haye, markuu badaha saxiixayay xal weyste, xaggee jirteen? Markuu Addis Ababa tegayey oo ilaa iyo kii Eritrea la kulmayey saddex geesood, xaggee jirteen? Cabdullaahi Yuusuf markuu maatada ku xasuuqayay magaalada Muqdisho, xaggee jirteen? Markuu lahaa qaxaan qaxa ka horreeyay, xaggee jirteen? Maalintaad Hawiye aragtaan ma dabada saa u kala taagtaan oo aad tidhaahdaa dalkii baa la gatay, Etoobiyaan baa yimid. Waa Soomaaliya hal madaxweyne leedahay, hal madaxweyne lahaan doontaa, guryihiina la idinkugu imaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud jacayl oo Etoobiyaan u qabo ama cabsi oo Etoobiyaan ka qabo ulama saxiixin heshiiskaane. Wuxuu ula galay in tuba kasta ee aad dhuuqdaan la idinka soo xiro. Waa inaad magaalada Muqdisho hoos imaataan, kiina wasiirka ah, kiina Villa Wardhiig la yiraahdo, kiina Hindida Dubai ah, everyone waa inuu magaalada Muqdisho hoos yimaadaa. Cadowgaaga maxaa la yidhi? Canamac baa la siistaa. Annaga Abiyaan soo dhaweynaynaa. I know waa u qaldan yahay, I know taariikh fiican kama dhexeeyo Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiin haddana aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la heshiiyo Abiy Axmed si way u fiican tahay. Maxaa yeelay Etoobiya, cadowga Etoobiya waxaa ka daran Dani iyo waxaa ka daran Axmed Madoobe. Kuwa Soomaaliya joogaa ka daran, kuwa qarannimada diidan baa ka daran, kuwa qabiilkii qarankii Soomaaliyeed ciidankii ku tilmaamaya Hawiye baa ka daran. Waxaa ka daran wiilashii Jubbada Hoose lagu laayay, kuwii lahaa waa Hawiye la laayay, kuwaabaa ka daran. Niyow, aniga idinlama sii gogoosanayo, laakiin maalintaa Ramadaan ka harta, kolley berri Ramadaan maahan.
Waaye.
Berri waxaan jafi kara waa jafa, ani waana ka baxay, Daahirow.
Horta Idrisow, inaanu mudgal niyow, meeshu meeg maahane, mudgal niyow. Maxay tahay? Okay niyow, Idris inaan la hadlaan rabaa. Idrisow, si fiican baa horta u hadasha oo gobonnimo leh, sina waxbaad u qasaysaa Daarood iyo waxyaabahaad ka sheekeynayso. Meeshu inaadeer ma taallo. Hadda hadal aad aad u wanaajisay baa jiray oo ahaa ciidamada qaranka ee Jubbada Hoose ay argagixisadu ku soo weerartay meesha la yidhaahdo Raaskamboni. Si gobonnimo lahaad u hadashay, laakiin hal arrin ah adoo isleh wax sax, haddana waxa qaldin. Daarood badan baa waxay la socdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimahaas waxaan runtii meeshaan kaa filayey xoogaa waad ka dib dhacday oo wixii waxaad moodaa inaad waxna aad saxday, waxna aad ku hafanayso. Markay siyaasadda iyo Soomaaliya taagan tahay, Daarood fara badan baa dowladda la socda, garab taagan, madaxweynahana garab taagan. Hawiye badan baa diidan, Daarood badanna waa diidan yihiin. Laakiin mid aad waxa weeye oo jiraa jirta, Axmed Madoobe iyo Dani inay caqabad ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Taasi cid diidan ma jirto, oo ay waxa weeye muhiim tahay in sida argagixisada loo dabarjarayo ayakana loo dabarjaro. Arrinta anigaa ku hadlaya cod dheer, anigoo corodkii beesha Daarood ah, aabihii beesha Daarood ah, hoggaamiyihii beesha Daarood ah, Marka Daaroodka iyo laba qof oo calooshood u shaqaystayaasha ah way kala tahay. Daaroodka waa qabiil fara badan, sheekh buu leeyahay, culamuu leeyahay, dad wanaagsan buu leeyahay, laakiin labada qof ood carab baabtay ood carabka ku dhufatay, dowladdii horena waa diidanaayeen, tanna waa diidan yihiin. Marka adiga oo runtii wax saxa isleh waxa qaldin. Marka Idrisow.
Maba soo dhamaysta, Duubiyow.
Haa, inaad marka waan soo dhammaynayaa.
Soo dhamaysan, ninka laga daaniyo soo dhamay.
Haa, marka muhiimadda waxa weeye laba qof oo argagixiso ah, laba qof oo argagixiso ah ama qarandumis ah, inaad yarow Daarood oo dhan ha u saarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada Itoobiyaanka ee waddanka uu soo gelinayo, waxa weeye horey ciidamo Etoobiyaana dad badan baa u soo geliyey waddanka, magaalada Muqdisho tegey. Abiy Axmed inuu meeshaas tagana waa ku garab taagannahay. Weliba Abiy Axmed waxaan leenahay badda ha ku dabaasho, maadaama hadda adigu aad islahayd dhinac kale ka rid. Abiy Axmed maanta baddu ku dabaasho, mar labaadna ku dabaalo, sababtoo ah waxyaabaha aan aragnaa ka weyn. Hadda Axmed Madoobe oo kale wuxuu ku leeyahay ma rabna inaan aragno ciidamo Kenyaan iyo Etoobiyaan, haddana gadaal baa lagala shirayaa. Dani sidoo kale. Marka waxaan leenahay ስለዚህ ብሔር ብሔረሰቦችና ህዝቦች ክልል በኦሮሚያ ክልል በሶማሊያ ክልል ሁሉም ክልል አንድ ናቸው። የሶማሊያ በኢትዮጵያ አንድ ናቸው። Marka inaad taasna khudbadaas waxa weeye Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba wadan oo deris ah. Marka hawiye hawiyaha iyo daarood daaroodka iyo waxaas ka bax, bilaa calaykum. Nin weyn baad ahayd. Ma garanayo ma Jarmalka dadku markay xoogaa ku daahaan bay ku waashaan, ma garanayo dadka oo Yurub iyo meelaha jooga. Kolley arrintaas aan ka waraysan doonaa. Idrisow, runtii kaama filayn daarood daarood iyo waxyaabihii ciyaalka yararka ahaa. Marka waxaan u malaynayaa waqtiga ee waayaha, qofka markuu waayaha ku niikinayo sometimes wuxuu garan waayaa meesha laga jiro. Marka intaasaan kaaga tagaa, wabillahi tawfiiq.
Waxaan malaynayaa maadaa qaadanaya dee idinku isku fikrad baaba tihiin.
Waay. Nin baa soo galay.
Idinku isku fikrad baaba tihiin.
Hadda nin baa soo galay. May isku fikrad waan nahay, laakiin laba tiim
Leefaya galab iska galmood marka Idris iska gal walaal.
No, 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 no.
Dhiga isku fikrad baad Idris Babow, dhiga isku fikrad baad iska galmood ka dhigi.
Ah, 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 no, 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 Allah ka Allah ninka Ninka
Waaba iska gal.
Warninkan waa ku leeleefaya, hadda waa diidan tahay.
yuu hadlayay.
Mayo, ninka waa kula leefaya anigu si anigo ma aqaan ma
Dee ninka wax ka sheegaya waa waalan, ma ninka waa waalanta ilaa baa igu tiima ii kaadiya Daaroodow.
Mayo, wallahi siba kula leefaya wallahi bow.
War saacado yar rabaa ka
Anigu arrintan guud baaba ka gala haddaydaan siinin marka.
Haa. Waayahay, nin horta ninkaa si gobonimo lagu hadlay. Weliba si ka qurux badan raggii ka horreeyey si u hadlayeen buu u hadlay. Waxba ma dhahayo hadal xun oo aan hadda aan ka jawaabi karo. Beenna maaha, horta Jarmalka waa la wada waalan yahay, Soomaali dhan aan wada waalan, meel walbay joogaan. Hadda haddii la dhaho waa waalan tahayna dhib uma arko. Marka Duubiye meeshaasaan ka salaamayaa, hadal gobonimo lagu ku hadlay. Niman yahow, taariikhda Soomaaliya caawa ma jiraa qof dhihi kara taariikhda Soomaaliya inta ayba Soomaali jirtay reer Hawiye ah ama qof Hawiye ah baa inta kaamirad soo hor istaago wuxuu yidhi Etoobiyaan walaalanahay ama Etoobiyaan iska dhiibaynaa? Wey ma aragteen? Ma adna arag.
Maanta u dambeysay bay.
Maanta u dambaysa Xasan baa u dambeysay, maxaa la sii sidanaysaa kaa?
No, no, ii kaadi, ii kaadi.
Xasan baaba yiri, Xasan baaba madaxtooyada ka yiri maanta.
Ma ii hadda maaga iga baxa, maaga hal iga baxo. Xasan Afrika ku hadlayay, Xasan Afrika waa walaalo buu yidhi.
Ethiopia ku hadla, Ethiopia ku hadla.
Ma dhegeyso, no, Xasan Afrika walaalo baan nahay buu yidhi. Ethiopian Africa ka tirsan tahay sida Soomaaliya Africa uga tirsan tahay. Aniga waxa aan ka hadlaya fahma, shakhsi kama hadlaya ama siyaasi. Siyaasigu markuu dal hogaaminayo dalka kale walaalaan nahay wuu dhihi karaa, sababtoo ah waa madaxweyne dalka oo dhan buu matalaa.
Idrisow, Idrisow, walaale maadan wax siyaasada kamaadan hal reer baad ku galgalatay.
Waxa aan ka hadlaya waxay Maya, badroolo ii kaadi, waas waa ku siinayaabay, waaba kaaga baxayaaye. Aniga waxaan ka hadlaya Soomaaliya qabaa'ilada degan, Hawiyaa degan oo Dirbaa degan oo Digil iyo Miriflaa degan oo Daarood baa degan oo Jareerweynaa degan. Weli ma aragteen reer aan Daarood ahayn? Astaghfirullah, Raxaweyn baa soo galay ayagana jimcadii lasoo dhaafay oo leh Ethiopian iska dhiibaynaa ama Ethiopian ku biiraynaa ama Addis Ababaan tegaynaa. Maye, xanuunka maxaa keena marka ay Daarood xanuun dareemaan ama Shabaab hala dagaalamaan ama Daacish hala dagaalamaan ama dowladda Soomaaliya ha isqabtaan? Maxaa keenay in Ethiopian walaalanahay u yidhaahdaan sida Isaaq oo kale? Isaaq, Daarood iyo Digil iyo Mirifle waa saddexdaa reer. Weligeed taariikhda Hawiye intuu u noolaa ma uusan dhihin yaa Ethiopian ahay, Yaa lafti naga ahay, yaa Addis Ababa weligii ma uusan dhihin. Xawaadlaa dagaal galay, Habargidiraa dagaal gashay, Abgaal baa dagaal galay, Gugundhabaa dagaal galay, Murusadaa dagaal galay. Weli lama hayo reer Hawiye ah oo yiri yaa Itoobiya ah ama yaa walaal aan nahay. Niyahow, sibaad nooga jeceshiin Itoobiyaanka. Taariikhda Soomaaliyeed markii la fiiriyana, annaga horta been ma ahan oo walaalaheen nimankan Mudulood Hiraab xoogaa martisoorkay ku fiican yihiin. That's why marka Etoobiyaan ama gaala cad ama gaala madow dalka markay timaado, xagga martisoorka waa inaga jecel yihiin oo aad bay u soo dhoweeyaan Hiraabka markii la yiraahdo. Taabaa marka waxay keenaysaa marmarka qaar sumcad xumo yar inay meesha naga soo gaarto Hawiye oo la yidhahdo Hawiya col soo dhoweeye. Laakiin Hawiye dhaqan iyo hiddo midna uma laha inuu Etoobiyaan soo dhoweeyo, inuu gaala cad soo dhoweeyo. 1991 wixii Xamar ka dhacay, Black Hawk Down, Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid waa la ogaa. Wixii Cayr iyo Habargidir iyo Etoobiya, Mili Sanaawi iyo Cabdullahi Yuusuf Marya Calas. Ninba hadda meesha wuxuu dhahay waxaan ka mid ahaa ciidanka Cabdullahi Yuusuf. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warabulkacba, Marya Calasoo ninkaa ka mid ahaa iyo Itoobiyaanka hal meelaan ku wada gubayna magaalada Muqdisho. Ilaa hooyada iga qaad, anigaa Idris Beebaa kula hadlaya baa ayagoo qaawan Ilaahay baan ku dhaartay Marya Calasta iyo Itoobiyaanka hal meel aan ku wada gubnay.
Idrisow, soo gaabi inaad soo gaabi wax Waxba ma sheegaya wax history hore soo gaabi.
Anyway, Niyahow, aniga qof Daarooda oo aan ka aaminayo wadani baan ahay oo Xasan baan dhaliilayaa ma jirto, waana ka baxay.
Horta soo dhawaada. Meesha dowladdii Soomaaliya baa laga hadlahayay.